Nebigu calayhi salaatu wasalaam in badan buu masalada ka digaya, Qur-aankuna in badan, Qur-aanka dhowr iyo 30 meelood baan filayaa buu ku soo arooray kelimatulmacruuf, munkarkaasina dhowr iyo 10 meelood buu ku soo arooray. Fii suurati alcasri Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa intuu dhaartay dadku inay khasaare ku sugan yihiin afar shay dadka laga hela mooyaane: iimaan iyo ku dhaqan iimaanka lagu dhaqmo, camal saalixa ah, haddana camalkii saalixa qaar ka mida gaar loo sii tilmaamo, oo waa maxay? Waa tawaasi bilxaqi wa tawaasi bisabr. Camalka saalixuu ka mid yahay, laakiin muhiimadda uu leeyahay daraaddeed baa Ilaahay gaar u sii tilmaamo. Waxaa la yidhi xaqoo ay isu dardaarmataan, yacni wanaaggu ay isfartaan, xumaho ay iska reebtaan, iyo dadka waxaasi u kaca dhib bay la kulmi doonaane dhibtaasoo ku sabirtaan buu Qur-aanku tilmaamaya. Ayuha alaxiba, nusuusta Qur-aan iyo xadiidka ku soo aroortay masaladaas waa tiro badantay. Ilaa xad Ilaahay Qur-aanka qiso inooga sheegay reer Banu Israa'iil, niman la yidhaahdo reer Banu Israa'iil waa mujtamaca ugu tiro badan ee Qur-aanku ka warramay ka bulsho ahaan, laga warramay wanaagyadii ay la yimaadeen ee sameeyeen, dhanka kalena laga warramay xumayaashii tirada badnaa ee ay sameeyeen iyo inxiraafaadkoodii, laga warramay ambiyo badan oo kala dambaysay oo loo soo diray. Yacni suurad qura, fii suurati Albaqara waxdaha, waxay culammadu yidhaha 110 aayadood oo suuratulbaqara ka mid ah ayaa ka warramaya. 110 aayadood Qur-aanka in badan baa Ilaahay kaga warramaya. Qisaska laynooga sheegay waxaa ka mid ah asxaabi sabt, kuwuu Qur-aanku u bixiyey, qoladii sabtida la yidhi ha ugaadhsanina ee intay xeeladda sameeyeen ugaadhsaday, ama shabagay dhigaan axadday soo guraan, ama godadbay u qodeen wuu ugu daataa waa daboolaan, axaddaa laga guraa. Adigu sabtidii baa farsamo lagu dayey loo ugaadhsado. Saddex qaybood bay dadku u qaybsameen markaa: qayb xumahaa samaysay, iyo qayb ka aamustay, iyo qayb reebtay, nahyiday. Qaybtii xumaha samaysay Ilaahay wuxuu sheegay in la halaagay, qirada iyo khanaasiir in laga dhigay. Qaybtii xumaha dadka ka reebtayna wuxuu Qur-aanku tilmaamayaa inay liibaaneen oo guulaysteen oo Ilaahay badbaadiyey. Qaybtii saddexaad Qur-aanku uu ka aamusay, saasii daraaddeed baa culammadu isweydiiyaan xaggay raaceen talow, xaggaa lagu daray mise xaggaa lagu daray? Qur-aanku muu tilmaamay. Qoladii wax reebtay laba cillay sheegeen. Waxay sheegeen dadkan markaanu wanaagga u sheegno xumahana ka reebno waa la arkaa inay waantoobaan, lacallahum yattaquun. Waxay kaloo sheegteen qadiyad ah iyagu badbaadadoodu inay ku jirto aakhiro, oo cudurdaar inaanay helaynin aakhiro haddii aanay arrintan samaynin. Qaaluu macdiratan ilaa rabbikum bay yidhahdeen. Waayo Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa nebiye la soo diray oo aakhiro ama qof la socdo ama laba la socoto ama saddex la socoto, oo Ilaahay wuu ogaa nebiga kaa cidiba raacin ama waxaa raacayaaba inuu qof iyo maxaa laga soo dirayay, miyaa lasoo lugooyey? Maya, lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda rusul baa loo soo diray, inay dadka xujada ku ogaan aakhiro, aanu qofna marmarsiinyo helin ayaa loo soo diray. Qofka daaciga muslimkii waxaa la rabaa walow dadku ha ku wada diidaane adigu xujada ku og, xataa haddaan qof qura aqbalaynin xaqa aad sheegayso u sheeg. Walidalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya dadkaasi noociyaadka ay kala noqdeen. Ayuha alaxiba, bulshadu waxa uu nebigu ku tilmaamay dad doon wada fuushan inay yihiin, qaarna xagga sare fuuleen, qaarna xagga hoose saaran yihiin. Kuwii xagga hoose saaraa ay markii dambe yidhahdeen war nimankan xagga saruur maxaynu biyaha ugu daadaadinaynaa ama xaggaa ugu soconnaa, maynu halkeennaba ka doloshanno biyaha ka raadsanno. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadday gacanta ka qabtaanna waa wada liibaanayaan, hadday ku sii daayaan oo yidhaahdaan xorriyaddooda shakhsigaa bay leeyihiin ee meeshooda ha ka dhurtaanna doontu inay degaysa buu nebigu tilmaamay. Macnuhu muxuu tilmaamayaa? Bulshadu waddan wada degan ama magaalo wada degan ama dhul wada degan waa isku xidhantay.
Haddii inta xumaha samaynaysa inta wanaagga haysa ama madaxda ama maamulka ama hadday qaban waayaan, ciqaabta timaadaa dadkao dhan buu ku wada dhacaysaa. Ciqaabta timaadaa doontaa wada degtay ayuu noqonaysaa. Haddii se la ilaaliyo oo la joojiyo oo aan la oggolaanin looxaasi inay dalooliyaan, dadkuu wada liibaanaya. Ayuha alaxiba, noloshu waa isku xidhantahay adduunka marka la joogo, aakhira iskuma xidhnaa. Aakhira nin walba keligii baa la xisaabaya, furaada qof waliba keligii buu imanaya. Laakiin waxaad imanaysaa adigoo xilka intii ku saarayd oo dhan lagu weydiinayo. Xilkii naftaada kaa saaraa, kii bulshada kaa saaraa, kii qoyskaaga kaa saaraa, intaad ka gudatay mid walba waa lagu weydiinayaa. Laakiin cidna lagula xisaabi maayo, reerkiina lagula xisaabi maayo, abbahayo hooyadaa lagula xisaabi maayo, qabiilkaaga lagula xisaabi maayo, waddankaaga lagula xisaabi. Keli baad imanaysaa qiyaamaha. Qof waliba waa inuu ku xisaabtamaa markaasi. Ilaahay markaad is hortaagi doonto cidina kuma difaacaysa, maxaad ku jawaabaysaa? Ilaahay maalintaad is hortaagayso maxaad ku jawaabaysaa? Adduunka intaad joogtana dhibtaasi way idinku soo wada degaysaa. Hadday lacno xagga Alle ka timid tahay, hadday abaaro tahay, hadday cadow laydinku itixaamo tahay, hadday mashkilad kale tahay, hadday nabad darro tahay, hadday arsaaqdoo cidhiidhi gasho tahay, ciqaabtu way idinku soo wada degaysaa. Sidaa ogeed bulshada waa mas-uuliya jamaaciya bay yidhaahdaan, ama waxaa culamaa ilusuul ay ku tilmaamaan fardulkifaaya. Fardukifaaya waa almas-uuliyaat aljamaaciya, waa mas-uuliyadda bulshadoo dhan wada saaran ee la rabo inay bulshadu xambaarto. Haddaba waxaynu leenahay qof kasta oo muslima waxa saaran inuu xilkan qaado ah inuu samaha dadka faro, xumahana ka reebo. Laakiin dhowr masale u baahan inaad aqoon u leedahay. Man ra'aa minkum munkaran baa la yidhi, waa inaad xaqiiqo u garanaysaa shaygu inuu munkar yahay. Mararka qaarkood waxaa iska dhacda waxaan munkar ba ahayn in qofka lagu qabsado ama lagu radiyo. Idan shaygu miisaankii sharciga ahaa intaad saartay waa inuu caddaadaa inuu yahay maxay wax munkara oo shareecadu diidayso. Shayga labaad oo aad u baahantayna waxa weeyaan munkarkaa radinta aad radinaysaa laba mid un waa inay samaynaysaa: inay baabi'inayso oo khayr ku beddelayso, amase inay hakinayso oo yaraynayso. Inay baabi'inayso oo munkarkii aad zuulinayso, ama maahee inaad hakinayso oo yaraynayso, taqliilu shar. Waanu faafistu xoogga u faafi lahaa, at least dadka badh ay ka hadhi doonaan, aanu xoog wada faafi doonin. Ka saddexaad ama ka afraad, haddii uu munkar ka weyni ka ratibmayo munkarkii aad radinaysay, haddiiba munkar ka weyn uu ka ratibmayo qaar habaarqabayaala kuwana yihiin, inaad iska daysaabaa roon markaa. Waa khafu dararayn, labada dhibta fudud baa la qaataa. Dii markaad tidhaahdo munkarka raddi, wax dhiboo ka weyniba uu ka imanayo, inaad faraha ka qaadaaba markaasi ku saaran. Haddii wax kaloo isaga leeg uu ka imanayo, waa maxallul ijtihaad bay culammadu yidhaahdaan. Qofka munkarka radinayaana kow waa inuu istitaaca u leeyahay, qudra. Naftaada inaad bahla ka gelisa maaha. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii la soo diray, wixii lagu soo diray waxaa ka mid ahaa sanamada inuu burburiyo. Xadiidka Saxiixu Muslim ku yaalla, Camar ibnu Cabnas saxaabigii la odhan jiray waa ka tilmaamaya nebigu u yimi. Waxaan imi buu yidhi magaalada Maka, dabeetana waxaan arkay nebigoo dadku aada ugu dhiiran yihiin, oo waa waqtigii islaamku uu bilowga ahaa. Calaa kulli xaal waa u yimi. Waxaan ku yidhi buu yidhi, maxaa tahay?
Wuxuu yidhi nebi baan hay. Oo nebigu waa maxay baan ku yidhi buu yidhi. Wuu u sheegay nebigu wuxuu yihi maxaad wadaa? Akhiiran waxa uu u tilmaamay nebigu calayhi salaam, maxaa lagugu soo diray buu yidhi. Waxaa laygu soo diray buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay keligii in la caabudo, qaraabada iyo riximka in la xidhiidhiyo, iyo asnaamta in la burburiyaa laygu soo diray buu leeyahy. Saddexdaa shay. Ninkii nabiga wuu rumeeyey calayhi salaatu wasalaam, waan ku raacayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi.